War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay shirkadda qaadka ee FF oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu dadaafeeyey in shirkadaasi laga qabtay qaad sharci darro ah oo dalka gudihiisa loo soo geliyey. Gudoomiyaha shirkadda FF Guuleed Fure oo war-saxaafadeedka ku seexnaa ayaa war-saxaafadeedku waxa uu dhignaa sida tani: Annagoo ah shirkadda qaadka FF, waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa una caddaynaynaa inuu yahay been abuur wararka sheegaya maanta in lagu qabtay qaad iyo gaadhi ay leedahay shirkadda qaadka FF oo lagu soo qabtay gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Baligubadle. Waxaanu ummadda Somaliland u caddaynaynaa inuu qaadkaasi ahaa in kooban oo ka soo hadhay qaadkii soo galay maalintii shalay ahayd. Qaadkaasna waxay ciidamada booliiska ee gobolka Hawd ee magaalada Baligubadle kasoo dhex qabteen maqsinkii shirkadda FF ee ku dhex yaalay magaalada Baligubadle. Waxaana caddayn u ah gaadhiga la qabtay waxa uu lahaa taarikada Somaliland oo muu lahayn taarikada dalka Itoobiya, taasi oo beeninaysa sheegashada ah in gaadhigu Itoobiya ka soo galay. Marnaba dhici mayso inaannu ka hor nimaadno go'aankii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waananu ku qanacsannahay go'aankaasi lagu joojiyey muddadaasi qaadkii dalka soo geli jirtay. Shirkadda FF waxay diyaar u tahay inay fuliso amar kasta oo dan u ah bulshada reer Somaliland oo ka soo baxa xukuumadda Somaliland iyo guddida Somaliland ee COVID-19. Haddaba wax qaad ah oo maanta noo yimid ma jirto oo aanu dalku annagu soo gelinay. Waxaanu si weyn ugu mahad celinaynaa taliska ciidanka booliiska Somaliland oo ugu horeeyo sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, wasaaradda maaliyadda oo nagu kala saaray cadaalad annaga iyo maamulka gobolka Hawd, muujisayna inaanu qaadkaasi maanta soo gelin lana soo cashuuray maalintii shalay toole ahayd. Maamulka gobolka Hawd waxay ku gafeen kana sheegeen warar been abuur ah shirkadda qaadka ee FF. Gudoomiye Yaasiin Shide waxa uu shirkadda dusha ka saaray wararkaasi been abuurka ah een saliya raad toona lahayn. Gudoomiyuhu isagoo aan waxba hubsan ayaa uu bulshada la wadaagay warar aan xaqiiqo ahayn. Aad baanan uga xunnahay. Waxaanu nahnay muwaadiniin cashuur bixiyaala, xaqna nalooguma laha in loogu hanjabo shaadh ciidan. Mar kale, annagoo ah shirkadda qaadka FF, ummadda Somaliland waxaan la socodsiinaynaa inuu warkaasi yahay been abuur, gaadhigaas iyo dhallinyaradii ka shaqaynaysayna shirkadda loo sii daayey dhammaantood kadib markii la garowsaday in eedeynta shirkadda lagu eedeeyey ay ahayd been abuur. Ugu dambeynta war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: shirkadda FF waxay dacwad ka gudbin doontaa barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Shide oo naga fidiyey warar been abuur ah, annagoo ku kala bixi doonaa sharciga dalka yaalla. Allah mahadleh. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha shirkadda qaadka FF mudane Guuleed Fure. Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.